Waxaan kaloo mar labaad adkaynayaa bulshada dareenkeeda muujinaysa sidii la cayimay goobta laga ogol yahay inuu mudaharaad ay ka samayn karaan, mudaharaadkaas oo ah mudaharaad salmiya, inay tahay xafiiska xisbiga Wadani ee maxaanku raahdaa degmada Ceerigaabo ku yaala. Sidaa awgeed labada xisbi mucaarad iyagoo halkaa isugu iman doona kana muujin doona dareenkooda, waxaanu mar labaad ku wargelinaynaa inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintoodu, gacanna ka siiyaan ciidamada ammaanka in nabadgelyo arrintaasi idinku dhacdo idinkuna dhammaato Ilaahay iidankii. Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo ee muxaafidka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ka tirsan, waxaan iyadana ku wargelinaynaa inay ammaanka adkeeyaan, dareenkana aanay qushqushaynin ee ay dareenkooda u tixgeliyaan. Ciidamada ammaankuna ay taa u maxaanku rahdaa xil saaran yihiin. Ciidamada ammaanku marna amnigiina ilaalinayaan, marna waxay ilaalinayaan inaan showbara iyo foodo ujeedadiinii ka weyni aanay dhicin. Cid walba oo maxaanku idhaahdaa arrintaa u hoggaansami weyda ama maxaanku idhaahdaa fadqalalo la doonaysa gobolka iyo degmadana, teetal walbuu leeyahay iyo magac walbuu leeyahay. Ciidamada ammaanku waxay amrayeen inay gacan wax kaga qabtaan oo bulshada ka dhex qabtaan. Waxaan mar labaad adkaynaya oo aan kelmadeyda halkan guddoomiye ahaan farayaa shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, mid fasax ku jooga iyo mid ciidan shaqo ku jira, midnaba inaanay ku milmi karin siyaasadaha ka taagan maxaanku idhaahdaa geyiga. Cid walbo arrintaa maxaanku idhaahdaa lagu arko ama lagu caddeeyo inay arrintaa qeyb ka tahayna, in tallaabo sharci laga qaadi doono haddii Ilaahay.
Waxaan leeyahay bulshada berrito Khamiista isugu iman doonta xafiiska weyn ee Waddani ee gobolka Sanaag. Waxaan bulshada halkaa isugu imanaysaa awalan farayaa farriin ah inay dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulka xisbiguba inay ilaaliyaan amniga, inaa ilaalisaan nabadgelyada, dadkii taageerayaashiinana u sheegtaan inay halkaa markay isugu yimaadaan iyo markay kala dareeraan iyo markay guryahooda ka soo baxayaan iyo markay ku sii socdaanba in la ilaaliyo dadweynaha dariiqada jooga, kuwa meeradahoodu dibadda yaaliin. Dhammaan mas-uuliyad ayaa amnigaa idinka saaran. Bulshada gobolka ku nool dhammaanna waxaan leeyahay amniga berrito mas-uuliyad ayaa inaga saaran kulligeen. Waxaan idinka codsanayaa inuu mudaharaadkaasi sallim ku dhaco.
Amarku siduu ku baxay la tixgelinayaa labada xisbi mucaarad inay ku kulmayaan xafiiska weyn ee Waddani.
Siday u qaateen u fulo oo aanay u arag ciidamada waddooyinka taagan inay cuburinayaan ama cadow ku yihiin, ee ay u arkaan inay iyaga nabadgelyadooda ilaalinayaan lana shaqaynayaan.
Inay muwaadiniid muujiyaan oo ay codkooda si samle u qabsadaan oo xafiiskooda ay ku qabsadaan markay sii socdaan iyo markay ka dareerayaanba.
Waa nabadgelyo, wax khayroo inoo kordhaynu u baahan nahay, wax shari uma diyaarin. Arrintaa laydin sheegay dareenka inaad muujisaan waxaa qabtaan.